Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Axmed Cali, ahna maamulaha iskuulka Albasiir School for the Blind. Anigoo ka wakiil ah maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iskuulka Albasiir School for the Blind, mar walba waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka naafada ah, especially qeybta maaragtay aragga la, in loo baahan yahay wacyigelin aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay waxaa dareemaynaa dad walaalahayna oo gabdha iyo wiilal ah oo yar yar oo guryaha joogo oo welina maaragtay waxbarashadii la keenin. Waana maaragtay anagoo diyaar u ah service inaan u fidino, wax barno, misena maaragtay ay bulshadooda wax u qabtaan, ay culeyska ka qaadaan. Waalidiin badan aa weli garala in ilmaha maaragtay aragga la ay wax baran karaan, misena maaragtay ay horumar ay ka geysan karaan bulshada dhexdooda, ay ka fiicnaan karaan xataa ilmaha kale oo araggooda qabo. Maxaa yeelay wax walbo waxaa lagu gaaraa adduunyada waxbarasho. Waxbarashadiina gobolka Banaadir iyo bulshadii maaragtay samafalkii iyo qof walba oo caawin ka geysan karto Albasiir garabka taagan waxay fiirinayaan in horumar la gaarsiiyo dadka aragga la. Marka waxaan rajeynaynaa macalin iyo maamule iyo maaragtay shaqaalaba in macalimiinta maaragtay ay arkaan ilmihii oo la keeno, kabacdina maaragtay wax la baro. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda Soomaaliyeed oo maaragtay jaaniska u helin inay wax bartaan, ilmaha Soomaaliyeed inay keenaan, wax la baro, si maaragtay si wadajir ah wax bulshada u gaarno, ay horumar u gaaraan, ushan u isticmaalaan, si maaragtay aan u naqano bulsho wada jirto, wada socoto, dadka dhagaha la'ana iyo sidoo kale iyo dadka kale oo physical challenge-ga ah. Marka walaalayaal, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada bahda Albasiir. Mar walba waxaynii leedahay soo dhawaada. Waxbarashadana wax walba maaragtay diyaar inay yihiin, cunno, jiif oo maaragtay saddexda waqti iyo waxbarashadii iyo jiifkii, wax walba maaragtay diyaar waaye. Isbitaaladana waxay garabka siinayaan, aan rajeynaynaa inay naga caawinayaan wax walba maaragtay ay diyaar u yihiin in wixii qoftii wax baranayso oo bulshada Albasiir ka mid ah inay wax daaweyn iyo waxay u baahan yihiin ay u samafalaan. Marka walaalayaal, soo dhawaada, waxbarashadii diyaar aynii tahay. Mar walbana maaragtay gaab ka jiro in la buuxiyo, maxaa yeelay waxbarashada waa midda jahliga looga hortago, misena maaragtay horumar uu ku gaaro waddan walbo. Soo dhawaada waalidiinta Soomaaliyeed iyo adeerada, abtiyaasha ilmaha maaragtay ay u yihiin in ay keenaan. Maxaa yeelay mucaawino mar walba lagu siiyo oo amba cunug wax lagugu siiyo waxaa ka fiican cunugaaga wax kuu barto. Marka macalin Ismaaciil ahaan waxaan u taaganahay, aniga iyo asxaabteydaba aan u wada taaganahay, in bulshada Soomaaliyeed aan ka cirib tirno jahliga, gaar ahaan kuwa aragga la, si maaragtay horumar loo gaaro, bulshada shaqayn doonta oo future-ka dhowna ay ka wada qayb yihiin dadka aragga la, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.